Labadan xidig ayaan marnaba soo bandhigaynin xidhiidhkooga jacayl, iyadoo dad badan ay ku adkeed xitaa inay mala awaalaan guurkooga, lamana ogeyn xitaa inay isqabeen. Ha yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa xusaya inay ku heshiiyeen inay isguursadaan 10-ka bisha Februari ee fooda nagu soo haysa. Waxaa kale oo ay go'aamiyeen goobta isku guursan doonaan, taasoo ku beegeen qasriga Umaid Bhawan ee ku yaala Jodhpur. Arooskan oo noqonaya mid ballaadhan ayaa la ogaaday inay ku heshiiyeen labadoodu inay kasoo qayb galaan dhammaan asxaabta u dhowdhow oo dhan. Labada lamaane ayaa lagu waday inay is-aroosaan sanadii 2012-kii, balse xilligaas waxaa geeriyooday daaraktarkii caanka ahaa Yash Chopra oo wiilkan aabba u ahaa, iyadoo sida caadada Hindiya ay tahay markii qof dhinto arooskii qorshaysnaa in 2 sano dib loo dhigo, xitaa guriga uu ku dhinto qofkaasi laguma qabto aroos. Sidaa darteed hooyada wiilkan dhashay iyo isaguba waxay qalqaalinayaan hadda inay hawshaasi gudagalaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
And of course, as usual, the couple has not confirmed this and wants to keep it very private like they do always.